بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا، زين الشهور رمضان رمضان. Welcome holy month Ramadan. أهلا رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku jiraa weli duruustii gaagaabnayd ee Ramadaanka aan uga qeyb qaadanayay. Casharkii waxaan gelayaa qeybtii 11aad baan gelayaa. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxamadi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacda, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: man ictakafa yowma ibtiga'a wajhi illahi tacaala jacala allahu tacaala baynahu wa bayna annaar 30 khanaadiq, abcadu maa bayna alkhaafiqayn, aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jiray sunnooyinkii Ramadaan gudihiisa la sunnayn jiray oo aadka u qiimiga badnaa ayaan ku soo jiray. Waxaa sunno ah in la ictikaafo oo masjidka lagu ictikaafo. Ictikaaf macnihiisu wuxuu yahay in masjidka gudihiisa lagu nagaado, walow laxdaba ha ahaadee, ilmilicsi, in yaro ilbiriqsiya hataa ha ahaatee, min leylin aw nahaarin, xilli ay noqotaba. Waana cibaado mashruuc ah oo bannaan oo Ilaahay uu thawaab fara badan dadka uu ku siinayo. Xataa Ramadaan keliya maa, xilli kastaba markaad masjidka aad geshid, sidaadaba aad salaad u geshid, ictikaaf filmasjid iska niyeysa adigu. Intaa masjidka gudihiisa aad joogtid, aad iska socsocotid, salaada aad sugaysid ama aad tukanaysid ama aad ducaysanaysid, intaba thawaab baa kuu socda. Intaad gudihiisa aad dhex joogtid thawaab baa kuu socda. Marka had iyo goor inaad niyeysatid aad bay u fiican tahay. Ramadaankana aad buu usii fadli badan yahay, weliba 10ka dambe, maxaa yeele habeenka sharafka leylatulqadrigii baa ku jirta, habeenka sharafka oo qiimiga badnaa. Ilaahay uu yiri khayrun min alfi shahrin. Cibaadada la sameeye habeenka 1000 bil cibaadadood ay ka fadli badan tahay. Xikmadda iyo nidaamkeeda iyo iyada xaggaa markuu xilligeeda soo dhowaado baan taaban doonaa insha Allah. Marka ictikaafka dad baan arki jiray Makiya Madiina, dibadaha fofog intay ka yimaadaan, dadka weliba indha yartaaba u badan, Indonesiyaanka iyo Maleeshiyaanka iyo dadkaa, dad quluub jilicsana, dad quluub jilicsan ah waaye iyagaasaa. Marka aad iyo aad waxaa arkaysaa tujaartooda xarameynkay kugu celidayaan, cag meel la dhigo Ramadaanka dhulkaas waa la waayi jiray. Hadda corona dadkii kala turtuuray, koronaha beenbeenta ah oo lagu talagalay in masaajidda lagu xiro oo cibaadaadka muslimiinta lagu nuqsaamiyo, gaaladu ay ku talagashay, iyaga abuuraya, iyaga abuuraya. Dadkii muslimiintana inay hadalka gaalada u nugul yihiin baa la arkay. Masaajidana waxaa yaa lagu tukanin ama hala kala fogaado yaa la leeyahay. Suuqyadii iyo maqaaxyihiina saasaa laisugu dhex jiraa, isbitaaladii waa la isku dhex jiraa, xafiisyadii waa sidaa oo kaleeto. Waa wax yaab leh. Ha muslimiinta xagga warkii gaalada unbay u nugul yihiin. Daldhan baan maqlayay maalin dhaweyto la leeyahay taraawiixda ha la tukado, sideed un hala tukado, hana la kala fogaado, caynka caynka ha la yeelo. Hadda sufuufta laisku dhawaado ahayd yaaba meesha ka baxaysaba. Jameecada qiimigeeda sare ma yeelanaysa markaa. Marka nimankaa dibadaha ka imanaya oo Makiya Madiina, xarameynka labada masjid iyay ku nagaan jireen, ku nagaanayeen Halkaasay ku biilanayaan, markaasay maalin kasta iska cumraysanayaan. Qur-aanka baa aada loo akrinaya, Zamzam baa lagu afurayaa. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Nebigii bay habeen iyo maalin ziyaaranayaan kuwaa Madiine ku ictikaafaya. Allah noo kasa annagana. Marka ictikaafka masaajideenana waan ku ictikaafaynaa. Meel kasta in lagu ictikaafo masaajidda waaweyn iyo waa mashruuc Ilahay waa uu baneeyey, thawaabkiisuna aad buu u badan yahay. Inta marka masjid aad ku ictikaafsan tahay oo aad dhex fadhidid, fii diyaafati Illaahi tacaala yaad ku jirtaa, martiqaadka Ilaahay baad ku jirtaa, qiimigaasaad haysataa, ogow. Oo Allahu mustacaane, adoo qiimigaa haysta, haddi qofka qofku u martiyo wuu hagaajiyaa, xooluu u qalaa, wuu soo dhoweeyaa, fadhi uga kacaa, raashin nooc noocuu siiyaa, sharaab khatar u keenaa, caano geel buu u keenaa, waxbuu u keenaa qofku waad aragteen. Hadda markaad qofka u martido buu saa kuu sharfayaa. Malikulmuluuk, boqorkii boqorada, Ilaahay boqorka ahaa, ninka u martiya oo beydkiisa saa u fadhiya, Ilaahay thawaab cadiim uu siinaya. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, man ictakafa yowman, maalin kaamila qofka ku ictikaafa masjidka ku ictikaafa oo ictikaaf ka sameeya isagoo Ilaahay dartii u ictikaafaya, jacala Allahu tacaala baynahu wa bayna annaari 30 khanaadiq buu leeyahay. Ilaahay wuxuu yeelaa bani aadamkaas ictikaafay iyo naarta inta u dhexaysa 30 khandaq buu Ilahay ku sameeyaa. Yani Alla wuu ka fogeeyaa, waa cibaaro saas ah, inuu ka fogeynaya tilmaamaysaa. Khanaadiqaasoo abcad maa bayna alkhaafiqayn, waa mashriq iyo maqrib inta u dhexaysay kasii dheer yihiin waay. Saas iyo si ka daran bay usii kala fog yihiin waay, si ka daran siday u kala fog yihiin mashriq iyo maqrib. Allahu mustacaan. Arrinkaana waa cibaado, Ramadaan iyo keyrkiiba. Ramadaankana aad buu usii fiican yahay. Marka waxaad yeeshiin, yaan la moogaanin arrinkaana oo yaan la fududaysanin. Xagga caruurta aad ha loogu dadaalo. Waxaad ugu dadaalaysaa soomka sida salaadii oo kaleeto. 7 jir baa lagu faraa salaadii, 10 jirkana waa lagu karbaashaa. Soomkana halka ha la mariyo bay culummadu yidhaahdeen. 7 jirka ha lagu faro, 10 jirka hadduu ku soomi waayana ha lagu karbaasho. Isla markaa kuwooda aan soomanayn u diida, u diida, akhlaaqdooda dhisa, edebtooda dhisa. Waxaad u diidaan in dadka soo sooman hortooda ay wax ku cuncunaan, u diida. Oo dadka sooman xurmo gaaray leeyihiin. Xataa gabadha afuran markaa oo xaydka iyo xagga nifaaska ku fadhida masalanba, iyada lafteedu inay kuwa sooman inay hortooda wax ku cuncunto, wax ku bislaysato waa qalad, lama rabo. Dadka qaar baa iska dhadhareeraya oo markaa waxna aan cuni karayno sooman. Marka kuwa lucaabkoodii ha soo kicinin, shahwadooda dacaamiga ahayd ha soo kicinin, kadaa meel gaara wax ku cun lafta adigu. Arrinkaa thawaab baad ku helaysaa markaa inaad kala dhuumato kuwa, thawaab baad ku helaysaa. Waxaa kitaabadu ay dhigaan qiso yaablo, nin majuusiya. Majuus waxaa la nimanka dabka caabudaan lahaa. Dabkii bay u sujuudayaanoo dabka anfaciisa markay arkeen way kulaalayaan, cunadii bay ku bislaysanayaan, iftiin bay ka helayaan. Wax badan oo dabku leeyahay markay arkeen bay dabka u sujuudeen. Haddii dabka Ilaahay abuuray may doondoonaan, ilan dabku iskama imaanina. Majuustaa nin ahaa yaa wiilkiisa arkay Ramadaan gudihiisa isagoo muslimiintii soo soomanayd hortooda wax ku cunayuu arkay. Muus buu iska cunaya, tufaax buu iska cunaya. Wuu karbaashay, dharbaaxu ku dhuftay wiilkiisi, wuu karbaashay, wuu xanuujiyey. Wuxuuna ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Lima laa xafidta xurmata almuslimiin fii Ramadaan?" Saasuu yidhi. War maad xafidid muslimiinta xurmadooda Ramadaan gudihiisa, nimankaas oo soomano gaajaysan oo dar Alle isugu diida cunadii hortooda maxaad wax ugu cunaysaa, buu yidhi. Maad nimankaa xurmaysid, buu yidhi. Ninkaa odaygaa waxaa la sheegay inuu toddobaadkaas gudihiisii uu dhintay, aakhiro aaday. Dabeedna beledkii noocaasa u deganaa caalimkiisii yaa manaam ku arkay baa layidhi ninkii wahuwa fi ljanna, Isagoo jannadii qaaliga ahayd dhex dabaalanaya, halkaa ku nimcaystay baa la arkay. Markuu sheekha arkay buu weydiiyey: "Alasta kunta majuusiyan? War ma wadan dabcaabud ahayn?" buu yidhi. "Maxaa janna kusoo geliyey? See jannada kusoo gashay?" Qaala: "Bala," buu yidhi, "waan ahaa dabcaabud, waa xaqiiq, laakiinse lama xadarat wafaatii, markii geerideedii ay timid, yaa akramaniya Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu igu karaameeyey, igu sharfay Ilaahay bilislaami, qalbigeyga baa lagu sharxay islaamkii intay naftu iga dhicin ka hor," buu yidhi. "Oo maxaad ku heshay?" "Lixtiraami shahri Ramadaan," buu yidhi. "Bisha Ramadaan aan ixtiraamayey awgeed baa arrinkaa laygu siiyey," buu yidhi. Marka taana yaan la moogaanin, ubadka ha loo diido in dadka waaweyn ay wax ku hor cuncunaan, ha loo diido. Allahu mustacaan, Allah nagu anfaco, wallahu tacaala aclam.
رمضان، رمضان، welcome holy month Ramadan. أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور. أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور، والرب تواب شكور. رمضان.